Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanto wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkeena ah ugu waaweyn ee waqtiga la joogo Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale, oo xilli walba aad ka daawataan janalkan Dabaasha Channel. Qodobada wararka ugu waaweyn ee waqtiga la joogo kuwada ugu waaweyn ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ha ilaawin marka ugu dambeysa inaad tiraado subscribe.
Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay shirka shidaalka ee ka dhacaya London in lagu soo bandhigayo sahanka shidaalka ee Soomaaliya. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya warkan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay shirka 7da bishan ka dhacaya magaalada London ee dalka UK, kaasi oo siyaasiyiinta qaar walaac kala duwan ay ka muujinayaan. Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya, oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa wuxuu sheegay shirka London lagu qabanayo in lagu soo bandhigayo keliya sahmin shidaal oo sanadkii 2013kii iyo sanadkii 2015kii laga sameeyey Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay sahankaasi baarista shidaalka in laga sameeyey Kismaayo ilaa magaalada Hobyo dhanka badda, sidaas awgeedna aysan jirin shidaal lagu xaraashay shirkaasi oo dhacaya 7da bishan.
Shirkan wuxuu daba socday shir annaga aan ka qayb galnay oo layidhaha Africa Oil Week, oo lagu qabto magaalada Cape Town, South Africa, oo ay isugu yimaadaan wadamada Afrikaanka ee shidaalka ka shaqeeya, soo saara, iyo shirkadaha caalamiga ee daneeya ka shaqaysta soo saaritaanka shidaalka. Shirkaas markii aan tagnay November 2018kii, waxaan la fariisanay shirkadihii caalamiga ah. Waxaa noo soo baxday, maadaama annaga aan baaritaano dhowra laga sameeyey, laba jeer laga sameeyey badda sahanka Soomaaliya, in aan soo bandhigno macluumaadkii aan helnay ee laga hayay sahankii la sameeyey 2013kii iyo 2015kii, laba jeer, 14kii, 15kii. Sidaan hore u sheegay, dhowr jeerna uu caddeeyey, horta shirkan ka dhacaya London aniga ayaa ka iclaamiyey Cape Town, South Africa, waana keliya soo bandhigid macluumaadkii sahankii laga sameeyey laba jeer badda Soomaaliya, laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo Hobyo. Inta dhimana waa la dhamaystiri doonaa, insha Allahu tacaala. Mana jirto wax la xaraashayo ama lagu degdegayo in la iska bixiyo shidaal Soomaali ay leedahay.
Xisbiyada mucaaradka dowladda qaarkood ayaa dowladda ku dhaliilayay in shirka London lagu iibinayo 50 xirmo oo ka mid ah shidaalka Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay beenisay, ayna sheegtay shirka London keliya uu yahay mid lagu soo bandhigayo sahminta shidaalka Soomaaliya natiijadii ka dhalatay.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa amar ka soo saartay hubka iyo gaadiidka ciidamada ee lagu dhexaysto guryaha Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa la sheegay hubka ciidamada dowladda in lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa degniin waxa ay ka soo saartay saraakiisha ciidanka dowladda ay hubka sharci darrada ah ku haysta guryahooda, sida uu warbaahinta uu u sheegay xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kami. Waxa uu tilmaamay in hubka ujeedooyinka kala duwan loo adeegsan karo, isagoo faray taliyayaasha ciidamada in la diiwaan geliyo gaadiidkii hubka ciidanka. Gaashaanla Sare Kemi waxa uu amray in si deg deg ah loo soo gudbiyo ciddii ku xadgudubtaa sharciga ciidanka si sharciga tallaabo waafaqsan looga qaado.
Haddaba dhammaan taliyayaasha colalka ciidamada qalabka sida waxaa laga doonayaa in ay sugaan tirakoobka hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida iyo dhaqdhaqaaqoodaba, isla markaana ay ka joojiyaan ciidankooda gaadiidka gaashaaman ee iska yaalla xaafadaha magaalada, kaasoo laga yaabo in ay adeegsadaan dad ka soo horjeeda nidaamka dowladnimada ama loo adeegsado dana gaar oo kale. Sidoo kale xubin kasta, saraakiil iyo ciidanba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo ku takrifasha, burburisa ama iibsata hubka iyo gaadiidka ciidanka ay si degdega ugu soo gudbiyaan xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si sharciga loo waafajiyo dembiilaha looguna ciqaabo, ciidanka intooda kalena ay uga tusaale qaataan cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka noocaas oo kale ah.
Dhinaca kale, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa shaaca ka qaaday in kiisas la horkeeno maxkamadda intooda badan dembiyada lagu galo ay yihiin hubka ciidamada oo si qarsoodi ah loogu iibiyo suuqyada Muqdisho. Gaashaanla sare Cabdulaahi Buula Kamey oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in digniin loo diray xubnaha ka tirsan ciidamada ee sida sharci darrada ah u haysta ama ugu haysta guryahooda hubka noocyadiisa kala duwan oo ka badan kan difaaca nafta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in baaritaano lagu sameynayo hantida ciidamada qalabka sida cid walba oo isticmaashay agabka ciidanka uu leeyahay.
Waxaa jira in kiisaska la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida intooda badan hubka lagu galo dembiyada ay yihiin hubka ciidamada qalabka sida oo leh shaabadii ama astaantii ciidamada qalabka sida, iyadoo si qarsoodi ah loogu iibiyo hubka ciidamada qalabka sida suuqyada sharci darrada ah ee cirtoogtayaasha. Teeda kale, waxaa jira dad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida oo haysta hub culus oo sharci darro ah, kuwo ciidamada ka mid ahna ay si qaldan ugu adeegsadaan hubka dawladda qaab aan nidaamka dawladnimada ku habboonayn oo lid ku ah, iyagoo ku xadgudbaya xeerarka iyo sharciyada dalka.
Maxkamadda ciidamada ayaa dhowr jeer waxa ay fartay ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan falalka dhaawaci kara sumcadda ciidanka.
Howlgal lagu aruurinayay mootooyinka loo yaqaano Faykoonta ayaa ciidamada dowladda waxay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa saacadihii ugu dambeeyey bilaabay howlgal ballaaran oo magaalada Muqdisho loogu aruurinayo mootooyinka ay wadaan dhalinyarada ee lagu magacaabo Fekon. Saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu soo aruuriyey boqolaal ka mid ah mootada labada lugood leh, waxaana saldhigyada hortooda buux dhaafiyey dhalinyaradii watay mootooyinkaasi. Qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka lagu magacaabo Fekonta ayaa Risaalo u sheegay in mootooyinkooda lagu soo aruuriyey amar ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, welina aysan ogeyn sababta lagu haysto. Dhalinyarada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in la qabtay habeenkii xalay ahaa, ilaa iminkana aysan jirin cid kala hadashay sababaha ka dambeeya in mootooyinkooda la aruuriyo.
Beraan u shaqaysana male, mootooyinku waa ku shaqaysanaa, biilan ku raadsanaa, ciyaalan ku korsanaa. Marka maanta ma naqaano siday wax u jiraan. Kollet wixii jira xag Alle aan ka sugayna, insha Allah. Dhowr qofoodaan is aragnay, waxay igu yireen saldhig walba oo gobolka Banaadir ka tirsan inay mootooyinka dhan lagu xareynaa, laakiin hadda markaan fiiriyey saldhigan waa ber inuu zaa'id ay u badantaan u badinaa.
Meesha shaqadaa ka soo baxay, subaxdii aa shaqo soo galay, anoo shaqada kasii baxay ma arkino shirkad delivery ka shaqeeyaa micnaa anoo shaqadii ka baxaya, anoo xaafaddu sii socdo hooyaayo aa lay qabtay. Kuwa jakboontii joogaan waxay dhaheen, "Intaa u socotaa?" "Xaafadada u socdaa, waa hooyanayaa," dhahay. Waxay dhaheen, "Saldhigaa lagaa rabaa." Ee saldhig mootadeeda waxay ay leeyihiin edhikaarkeyga waa wataa, sharciga wixii dhan waa tusiyey, sharci wax dhan ma rabneen dhaheen. Saldhigaa nala geeyey. Marka saa u joognay, gudaha nala geliyey, balaanka soo baxaa nala dhahay. Qof walba damiinaa laga rabaa la dhahay. Nafsad ahaanteena damiin nagala rabay. Mootadan beris waxay 2 sac imaadaa nala dhahay. 2da sac waa imaanay, danaystaa nala looyaa. Haddana mootooyinkiina wix lagu haysta ma naqaano.
Hay'adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin sababta magaalada Muqdisho loogu aruurinayo mootooyinka labada lugood leh, iyadoona weli saldhigyada kala duwan ee degmooyin gobolka Banaadir ay ku xariisan yihiin mootooyinkii lagu soo aruuriyay howlgalka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa walaaca ka muujiyay ciidamada Burundi ee ka baxaya deegaanada Hirshabeelle. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dadaalka ku aadan in ciidamada dowladda Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM inay ka baxayaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe inay tahay walaac cusub oo ku aadan in xilligan Hirshabeelle aysan isku fileyn, islamarkaana aysan iska difaaci karin dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in dhibaato hor leh ay soo wajihi doonto deegaanada maamulka Hirshabeelle haddii ciidamada dowladda Burundi ay ka baxaan Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka sheegay Madaxweyne Waare kadib markii uu kulan la qaatay madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ahna guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Waare inay muhiim tahay in laga fakaro tillaabada AMISOM ay qorshaysay oo ah in ciidanka Burundi ay ka baxaan Soomaaliya.
Waxa uu sheegay in qorshaha dhimista ciidamada AMISOM ee 28-da bishan la qorsheynayo in 1000 askari oo ka mid ah ciidamadaas ay ka baxaan Soomaaliya, islamarkaana ay dalkooda dib ugu laabtaan, in Hirshabelle ay tahay caqabad weyn oo dhanka ammaanka oo soo wajihi doonta, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan hayn saldhigyada waaweyn ee AMISOM ay banayn doonto, kuwaasoo ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo ay geeyaan. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inuu aad kaga xun yahay go-aanka ciidamada Burundi looga saarayo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle, isagoo sheegay in tilaabadan ay qorsheynayaan inay si deg deg ah ciidamo kale ugu bedelaan si aysan goobaha ay ka baxeen ciidamada AMISOM aysan ula wareegin dagaalyahanada Al-Shabaab. Maamulka Hirshabelle oo ka mid ah maamulada ugu da-da yar maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa caqabad weyn waxaa ku haya dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoo godoomiyey qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan iyo qeyb ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xilligan haddii AMISOM ay baxdo, Madaxweyne Waare uu sheegayaa inay dhibaato culus ay sii noqon doonto, islamarkaana ay sii kordhi doonaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan isxog wareysi ah wuxuu la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir. Kulankan ayaana looga hadlayay wada shaqeyn dhexmarta xukuumadda iyo weliba ganacsatada iyo sidii door firfircoon ay kaga qayb qaadan lahaayeen horumarka xilligan dalka ku tallaabsanayo. Kulanka ra-isul wasaaraha ula yeeshay ganacsatada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Sidoo kale waxaa kulankaasi ku sugnaa dhammaanba xubnaha ganacsatada ee shirkadaha ganacsi ee dalka ku yaala. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona faahfaahin ka bixiyay kulankan iyo weliba waxyaabihii kasoo baxay.
Fursad wuxuu siiyey ganacsatada Soomaaliyeed inuu iyagana uga warramo dalkooda horumarka uu sameynayo iyo runtii rajada jirta laga yaabo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya inuu si xawliya u koro. Markaa si kambaniyada Soomaaliyeed ugu diyaar garoobaan horumarkaa dhaqaale ee imaan doona, aaminaada dowlad dalalka adduunku ay aamini doonaan Soomaaliya dowladnimadeedii inay xoogeysatay, isla markaana ay maalgashi u imaan doonaan dalka, ayuu warbixin ka siiyey ra-iisul wasaare. Hahe, sax weeye. Dee baryahan dambe sidaa ra-iisul wasaare uu dalka ugu warbixinayo ganacsatada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dowladnimadiisii way xoogeysatay, inkastoo aanan diidaynin in weli hawl dhiman tahay, haddana aad bay u xoogeysatay, gaar ahaan xagga systemka, xagga qorshaha, xagga dowlad wanaagga, xagga aaminaadda dowladdu inay dowlad la aamini karayo ay tahay ayaa xoogeysatay. Marka dalka waxaa imaanayay maalgashadayaal iyo ganacsato doonaya inay wax soo saarka Soomaaliya qaataan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ahmiyad gaara waxay siinaysaa horumarka dhanka ganacsiga, kobcinta dhaqaalaha si loo gaaro ama si uu wadanka uusoo kabto dhaqaalihiisa. Sidoo kale dowladda ayaa sheegaysaa in ganacsatada qeyb weyn ay ka qayb qaadan karaan cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya, oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ugu jirto sidii loo cafin lahaa dhammaanba deymaha dalka lagu leeyahay sanadkan gudihiisa.
Ugu dambeyna dhegeystayaal, 7 qof oo rakaab ah ayaa geeriyootay, dhowr kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii tareen ka soo baxay Delhi uu shil galay. 11 tababaro oo ka tirsan Seemaanchal Express ayaa waxaa lasoo wariyey inay ka badbaadeen shilka, sida ay wasaaradda tareenada sheegtay. Hadal ay warbaahinta u sheegaysay waxaa calaamad ay u noqotay bilowga sanadka 2019-ka wadooyinka Hindiya sidii ay weli u dhiban yihiin maristooda. Tareenadan ayaa waxaa la sheegay inay mar walba shil ku galaan wadooyinka waaweyn ee dalka Hindiya. 60 qof ayaa ku dhimatay sanadkii hore ee 2018-ka markii tareen rakaab ah uu ku socday xawaaro sareeya uu shil ku galay wadooyinka Hindiya. Wadooyinka tareenada ee dalka Hindiya oo inta badan la dhisay xilligii gumeysiga hadda waxaa ka muuqda burbur badan, iyadoo sanooyinkii ugu dambeeyey burburka uu sii kordhayay, iyadoona dowladda dalka Hindiya ee mar walba sheegaysa inay dhisayso markay dhaqaalo u hesho wadooyinkaas.
Wararka ugu waaweynaa ee Soomaaliyana waa nageyntaas. Wariyahena Fayse ayaa soo koobaysay.
Mar walba ku tixnow janalka Dabash Janal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad mar walba la socoto wararkeena.